Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhugunsadayaal kulanta fayla anta waliba warbaahinteedka Baayo Bakool an waliba Abdiraamooday waxaa ka dhowaada warkii hamiinimo qodobadaysan ka dheega doontan waliba kumadaha. Guddiga qabanqaabada shirkada nasiibka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo geedka hadeeri magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Hirshabelle oo ku dawahay weerarkii kudhiya Shabeellada Dhexe. Somaliland oo abaabul dagaal ee ka bilowtay duleedka Laasaanooda. Faahfaahin dheeraad ah ku baxay weerar Shabaab hiraabtay ka qaaday deegaan ku tirsan Shabeellada Dhexe. Dowladda Mareykanka oo 10 milyan kor saartay madax ku tirsan Shabaaba. Ururka iskaashiga Islaamku ambaray weeraradii la kahubayay oo kudhiya degmada anala weeraradii la kahubday ee kudhiya degmada Maxaasa. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya oo booqday warshada Imaaraadka Rabto Susuubiya ama suubiday hubka rasaastiyo baabuurta. Wasaaraha Soomaaliya oo markii koleyti ku dawayay xuquuqda shaqaalaha dowladda. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo maalintii afraad ee raashin uusan qeybin danyarta ka nool gobolkaas. Akhbaraadka in ku badan tumili qof oo ka dhimatay shil ku dhiya Uganda. Wasaare ku-xigeenka Vietnam oo xilka lagu qaaday.
Wararka, warbixinooyinka, barnaamijyada, waxyaabaha ka dhacaya dunida dacaladeeda, intaba waxaa diyaar idinla ah oo aad ka heli kartaan Codka Baay iyo Bakool ama website-keena www.radiobayobakool.com. Wararka, warbixinooyinka, barnaamijyada, waxyaabaha ka dhacaya dunida dacaladeeda, intaba waxaa diyaar idinla ah oo aad ka heli kartaan Codka Baay iyo Bakool
Waa hamiinimo jimaahoyda ay tasabtaha galahayta taardi sheegahayta lita bile koowaad ee Janaayo sanada 2022.
website-keena
Warka waliba saaray Muxuddin Husni Cabdiraxmaan Sinidareersahi Qaasim Maxamed yanin farsameeyahay qodobada warka oo faahfaahsan.
Wararka,
Xubno guddiga farsamada arrimaha ridilisewka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu soo hogaamiyo gudoomiyaha guddiga mudane Yuusuf Xasan Isaaq Yuusuf Wadani iyo geedka hadeeri magaalada Baydhabo oo ay xarunta kumeeldeerka ee maamulka Koonfur Galbeeda. Wafdig waliba Baydhabaha ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshada qeybo shalduunga. Maalmo hadeer iyo waliba laflaha inay magaalada Baydhabo se ka furma shirka ridilisewka Koonfur Galbeed amaba siyaasiyiinta Koonfur Galbeeda, kaasoo uuse qorshayahay inuuse shalay ka furma balse uuse reedan dhiya. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraad ah oo ku baxay weerar Shabaab hiraabta ka qaadan deegaan ku tirsan Shabeellada Dhexe. Wariyahena Cali Maxamed Warsame warkan faahfaahi doona.
Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya weerar khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Hilowlagaab oo ka tirsan degmada Nuurungood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa saaka aroortii waxay weerar ku soo qaadeen deegaanka Hilowlagaab ee degmada Nuurungood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa sababay khasaare dhimashii dhaawaca oo labada dhinaca Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka iyo qaar ka mid ah ciidanka deegaanka dib u xureynta gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci oo ka mid ah siyaasiyiinta horkacaya xoreynta deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa warbaahinta Codka Baayo Bakool ugu warbixiyey dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Hilowlagaab.
Marka dagaal badanaa dhacay meesha, qoorintu waa kusoo weerareen, ciidamaduna waa iska caabiyeen, laakiin labada dhinacba dhibaatooyin maa jira. Marka waa uma jebina markii dambe, laakiin culaysyaa iska jirjiray, ma garat. Deegaanka Hilowlagaab uu ka dhaca, ma garat. Markii waa la jebiyey waana laga saaray meesha, laakiin khasaaroodhin waa jiraan. Saraakiisha mugdihina inta cadadku la egyahay, laakiin khasaaroodhin waa jiraanoo iyagana xagga hore khasaaro baanaa jira, annagana xaggeena waxbartoodaa jira, laakiin saasuma sii dar. Shacabka magaalada nin oday ahaa dhintay oo xabado habaabuu ku dhaceen, ma garat. Marka khasaaruhu waxay u badnaayeen labada dhan, ciidamaday u badnaayeen, ma garat. Halka qaraxyada waxaa ka badnay halka kale oo tooska foolka foolka. Magaaladuna meel bartilmaameed oo daran male oo qaraxa lagu dhifto, ciidamadu wayna kala fogaayeen, wayna ka foojignaayeen, ma garat. Marka dee waxaa inta ka dambeeya galabta 10 saac ama 11 saacaan soo sheegi doonaa, laakiin hadda fadhiisimada kaa ku sugan cadowgana waa la jebiyey, qaarna way sii baacsan u hayaan, rag badanna waa daba dhigna, ma garat.
Cali Maxamed Warsame, Radio Codka Baayo Bakool, magaalada Jowhar.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo usuuna ku hadlay afka ama ka hadlay afka golayaasha maamulka iyo shacabka Hirshabelle ayaana ku taasiyey amudowka ciidamadii iyo saraakiil hiraabta ka dhamaday weerarkii oo Al-Shabaab ka qaadan deegaanka Ilowle Gaab oo hoosadawa degmada Ruunirgooda ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ku ka hadlay madaxtooyada Hirshabelle ayaana laka sheegay in madaxweynaha uu soo siinay Al-Shabaab oo hiraabto weerarka bilowday qaraxyaha ka qaaday fariisamaha ciidamadii weliba ahaan deegaanka ka sugnay deegaanka Hilowle Gaab oo laku jibiyay khasaare laka deersaya. Madaxweynaha ayaana sheegay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, walibana shacabka Soomaalida ka baagay inay ku qayb galaan dhamaystirka howlgallada dareera. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaana ilaahay ku tuugay saraakiil iyo askartii naftiyo kuwaaye difaaca dalka dadkiyo diinta ini markaasi hooshu ama goobtiyo kuweela General Firdowsi Laala intii markaasi dhaawacantiin uuse ilaahay ku tuugay inay boogdhaya. Dhinaca kale, isda wararka Shabeelle Antonio Kubana, maamulka gobolka Shabeelle Dhexe oo maalintii afraad deeq raashin ee qeybiya danyarta ku nool gobolkaas. Wariyeen Cali Maxamed Warsame warkan marlamaad nin faahfaahiye.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa maalintii afaraad deeq raashin iyo maacuun u qaybinaya shacabka danta yar ee ku nool tuulada Ceeldheere ee deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deeqdan raashinka oo ka timid hay-adda USAID oo ka mid ah hay-adaha deeq-bixiyaasha ee ka qayb qaadanaya gurmadka dadka dhibaataysan ayaa inta ay socota waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 2000 oo qoys. Qoysaskan deeqda la gaarsiiyey ayaa waxay kasoo barakaceen deegaano kale oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo saameyn ay ku yeelatay abaaraha iyo dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Qoysas kasoo barakacay deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saameyn ku yeelatay abaarta iyo dagaalada ka jira gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Miire Makaraan ayaa ugu baaqay hay-adaha kale ee ka howlgala Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle inay soo gaaraan deegaanada iyo tuulooyinka laga xoreeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab si dadka gurmad loo gaarsiiyo. Cali Maxamed Warsame, Radhiyo Codka Baayi Bakool, magaalada Jowhar.
Waryahana Jowhar Cali Maxamed Warsame eedan mahadsanye. Xogayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka OIC ayaana sokol ambari lama qara oo baabuur arbaaday ku dhigay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo sababay dhimasho dhaawac. Xogayaha guud ee ururka OIC Xuseen Ibraahim Taha ayaana hadal uu sahasaari ka sheegay in si weyn ambaarayaan ama ambaareeyaan weerarkaas oo soona taasi dari qoysaska dadka ka dhamaday weerarkaas iyo dowladda Soomaaliya oo soo markaas sidoo kale rajay caafimaad degdeg ah markaasi dhaawacmay. Barqanimadii ama hirbaraabtii arbaaday Al-Shabaab iyo weerar lama baabuur oo walyaabo qarhawe laha kabuhi ka qaaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Milusuna weerarkiisa ka qaaday deegaano ka kooban gurya, maqaayadi weliba dukaama, walibana ka dhamaday 30 qof, meel 40 kalena iyo ka dhaawacmeen. Dhinaca kale, dhugunsidayaal saraakiil ku tirsan ciidamada militariga iyo booliska Somaliland ee dhawaan markaasi ku bahi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaana duleedka magaaladaasi weliba ka bilaabeen abaabulka dagaal iyo fadayaan iyo reedan la wareegan magaaladaasi Laascaanood. Saraakiil la kulmay saraakiil iyo ciidamo kale oo Somaliland ee hanasona korri hanasona fadayaan iyo hoogga kala galaan ama ka galaan magaalada Laascaanood oo hadda gacanta ka hayan ciidamada deegaanka ee oo hubaysana. Gobroogyaal ka sugan magaalada Laascaanood yana warbaahinada in sheegay inay si weyn magaalada lanku dareemay abaabulkii ee Somaliland wada islamarkaasna oo diyaarsanyiga inay isku dafaacaan. Sidoo kale waliba sheegay ama iyo sheegayna inay hadiyo bilowdeen in reed markaasi lanfura badigoobka ganacsiga magaalada ee ku xirmi dibadbaxyadii rabshadaha wedi ee hore markaasan ku dhihi magaalada Laascaanood. Hana kumade odayaalka dhaqanka magaalada Laascaanood yana bulshada ka baaginiyo taxadir muujaan waana markaasi surunjanga banaanbaxyada markaasi reedlanka fura ganacsiga iyo goobaha waxbarashada.
Walibana weli hirana jidadka qaar ee magaalada milasana yooshiida laga jariya. Dhinaca kale, dhugunsadayaal, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo uu sabooqday warbaahinta hubka rasaastiyo baabuurta dagaalka suubiyaas sutaga Imaaraadka Carabtana la kulmay madaxa warshadaas ee qaabilsana. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka difaaca Soomaaliyana la tusay qaabkii aan shaqeeyaan amaba aan shaqeeyaan warshadahaas oo kaalin weyn ku qaaday awoodda militari iyo hubkiyo markaas ku howlgalayaan ciidamada sutaqa Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiin ku tirsan maamulka gacanta ka haya warshadaha hubka rasaastiyo baabuurta ciidanka ee sutaga amnisadowka Imaaraadka Carabtiyana hadhawaay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga la dareeri. Kulanka gaarka iyo markaasi wada weeladeen waliba hakabandhigkeena meelyo markaasi marayanga howlgalada ka dhankii Al-Shabaab ee ku dareera gobolada dalka, deegaanada gacanta dowladda reer Hangili ee Mahankanagdi ama Hangali iyo taageerada iyo ku filadayanga Imaaraadka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya yana muddooyinkii dambe ka jari dareer uuse kusedawa aana kumida wadamada xiriirka kula dhexeeya Soomaaliya su markaasan taageeranga hahelowka ama hanisnagow howlgalada la korjeeda ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, dhugunsadayaal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markii inkureyti ku dawahay xuquuqda shaqaalaha dowladda. Wariyeena Maxamed Ali Baaqo warkan nin diyaari.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dowwi arrimo ka saabsan shaqaalo dowladda, walina usugolo wasiirada faray in rojiyan marka hore shirarka dalka banaanshay lakaqobado intiiba lakumaaramo kora isla markuuna lakaqobada guda dalka, usoona ka booray in sanadkun useeyey sanadkii riidan hureeyowka dalka iyo walqobad kale. Ra-iisul wasaare Xamse weliba usugoro wasiirada faray intii la hubi mashaariicda horumarineed ee dalka laku fuliyow intii oyin haano waltar nle bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse weliba madiida dalkan ka baagay intii lansagna shaqaalo rooga guda dalka iyo haan banaanshay. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, tusaalahan qaadi inkan dalka gudaasha isroogaado beesa diiras $200, kan banaanka jaran usagaado $700, walinuus eray aakhira maykuu ka jawaaba doogna.
Qof walba hay-adaadii ku noqo. Yani waxaa jira, waxaad ka soo helaysaan dad lacag qaata oo mushahar qaata oo shaqaalo rayada oo Maraykan jira oo Ingiriis jira oo Carab jira oo Nairobi jijiifa oo aan soo shaqo tegin weligood. In uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn, wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa agoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso, wax suurtagala maaha, wax suurtagala maaha. Aakhire maxaa ku jawaabaynaa? Wax lagu jawaaba ma laha, waa la isweydiinaa. Labadaas waddankay wada leeyihiin, way wada dhasheen, walaalo waaye. Waay kani uu sidan u yeelanaya, kana waay aad fursadda u siisay kaas, waay uu kana sidan ugu dhimanaya? Imisaa jaamiciin oo jaamacada ka soo baxday oo aad wada garanaysaan oo masters degrees oo PhD ah oon shaqo haynin oo fafadhisa meesha oo habeenkii aad shaha aadan wada cabnaan waa soo fadhina. Waayaan fursadda u siin laanahay ayaga. Waa taqaanaan sida laysu taabto, sharcigu wuxuu leeyahay waad garanaysiin, aad baa u taqaanaan.
Codkaas weliba dambeeyey warkii uusanin ku diyaari ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii inkureyti ku daway xuquuqda shaqaalaha dowladda. Dowladda Mareykankana 10 milyan oo doolar kaga hoobtay ama sidii inay markaasi sii doonta qof kasta oo sheena xogga hogaamiye kordhay in markaas laahir amaba dambe ka hela Macalin Ayman oo ee hogeeye ee hogaamiyii sare ku tirsan kooxda Al-Shabaab. Ballanqaadkan oo laha ku saaray barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee wahda arrimaha dibadda Mareykankana sidoo kale abaalmarin markaasi la abaalmarin doono qof kasta oo sheena xog ka saabsan shaqsi kasta oo ka dhog lahay isku day walku shaqirow ama wal shaqoolow gacan ku jeysado amaba isku dayowa inuusa maleega fulinta weerarkii ee Janaayo 5 2020 laga qaaday shaqaalaha Mareykanka iyo Kenya ee saldhigga Manda Bay Airflight ee dalka Kenya. Macalin Ayman waa hogaamiyaha Jeysha Ayman oo unug ku tirsan Al-Shabaab oo weerar iyo howlgallo ka fuliyay Kenya iyo Soomaaliya, sida lagu sheegay ama laga sheegay warbixintan. Waliba uusa mas-uul ku hayay diyaarinta weerarkii Janaayo 2022. Bili Novembar sanadii 2020-kii wahda arrimaha dibadda Mareykankana Macalin Ayman ka dartay liiska Al-Shabaab caalamiga ee SDGT, waana markaasi la mari amarka fulinta E.O 1300 224 amaba 1,003,224. Weerarkan hodhiya aroor hore ama goor hore yan Al-Shabaab waliba ayaa ka dilayna askar Mareykan iyo lama gandaraasyaal oo shaqeeyaya waaxda difaaca Mareykanka iyo waliba markaasi sidoo kale dhaawacay lama askari oo Mareykan iyo weliba lama gandaraasyaal kale. Muuqaal xigay weerarka yana afhayeen hadal Al-Shabaab uuse ka sheegay mas-uuliyadda weerarkaas. Saldhigga Manda Bay Airline waliba qayb ku yahay saldhigyada ciidamada difaaca Kenya oo ay isticmaalayaan ciidamada Mareykanka si tababar iyo taageero ku hor ee ku helanga ama ku horsiyanga saaxiibada bariga Afrika, waana ku jawaaban xasaradaha anero markaasi taageerada iyo ku horseedan ama ku horsado siiyanga saaxiibada bariga Afrika, waana ku jawaaban xasaradaha waana ilaaliyaan danaha Mareykanka ee gobolka. Al-Shabaab waa fadhishi ay bariga Afrika waa xukuumada kooxa ku xiran Al-Qaacida, walibana mas'uul ku eta weerar badan oo ku dhihi Kenya, Soomaaliya, dalalka deriska ah oo markaas ka dhamadeen kumanaan qofa. Dhugunsadayaal warbaahinta dadka bay boqolan oo dhugunsaytan warka dibadda yana fiiriyana. Golaha qaran ee xeer dejinta dalka Vietnam ayaana codsaday ama odaye in xilsho lagu xayuubiyo ama lagu qaada lama mas-uul oo haya ku-xigeenada ra'iisul wasaaraha waddankaas. Tan waliba kuhoose kureed markii shakhsiyaadkan lala xiriiriye musuq maasuqa. Habahaato faahfaahin dheeraad ah oo markaasi lahankubina go'aanka ama may kubina go'aankan uuse baarlamaanka Vietnam uuse nkajoog ee nkajagooyinsho nku xayuubiya waa lamada mas-uul ee ra'iisul wasaaraha ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddankaas. Dhinaca kale, inkiraantu ili qof yaan la xaqiijinay oo ka dhamadan meel 20 ku kale oo ka dhaawacmeen kureed markii uuse basil ku gali dalka Uganda. Baskan hiraabtay Lewis maraya xarunta ganacsiga ee Adeba oo ka taala agaarka wadada ama jidka weyn ee xiriiraysa magaalooyinka Kampala iyo Gulu, waliba markaasi ku dhiyay xukuumadda baabuurta hamuulka oo meelasay la dhikiya. Afhayeenka booliska gobolka waqooyi Kyoga Patrick Jimeya Okema ayaa xaqiijiyay shilka iyo khasaaraha nafeed ee ku dhaladay. Waliba sidaas ka daray inay baabuurta kale uusa hamuulka dejiyay xilli uusa shilka dhiyay. Afhayeenkayana laha ku higiday in 12 qof isla goobta ka dhamadan, afar qof kalena markaasi ka naf waayaan isbitaalka Atabaara oo lijaya daryeel caafimaad ama lijay daryeel caafimaad. Inkastoo aan weli markaas xaqiijina sababta rasmiga shilka jeysatay ama sheeni, haddaba baartilmaameedka hordhaaga ayaana muujahay inay baabuurka hamuulka la dhigay meel markaasi hamboonayna. Warkii warbaahinteedka bay boqol dhugunsaysan kurdaratan surkan inkeegay, balse danasan suusi qodobada warka aan ka weynay oo nimaduna ka qaadanay guddiga qabanqaabada shirka riinasay Koonfur Galbeed oo markaasi adeeri Baydhabo haanasona Baydhabo laha ka dhawaay oo la falahay socdaha dareera in magaalada Baydhabo ka furma shirka riinasay siyaasadda Koonfur Galbeed, kaasona qorshahay inuu shalay furma balse uusa reedan dhiya. Madaxweynaha Hirshabelle oo ka hudawahay weerarkii ku dhihi Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Somaliland oo abaabul dagaalka bilowtay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Faahfaahin dheeraad oo hakubahi weerar Shabaab ee raabta ka qaadan deegaano ku tirsan deegaan ku tirsan Shabeellada Dhexe. Dowladda Mareykanka oo 10 milyan duldhigtay ama kor saartay ama kor dhigtay madaxa ku tirsan Shabaaba. Ururka iskaashiga Islaamka oo cambaaraya weeraradii laku hoobaday ee ku dhiya degmada Maxaasa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo booqday warshada Imaaraadka Raabsan Suubiyaas ka rasaastiyo baabuurta. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii koreyti ku dawaahiyay xuquuqda shaqaalaha dowladda. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo maalintii afraad deeq raashin anqeybiya danyarta ku nool gobolkaas.
Wararka dibadda qodobadan kuwiin weliba xukuumada hayna in ku badan 10 qof oo ka dhamatay shil kudhiya Uganda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenada Vietnam oo hilka lagu qaaday. Dhugunsidayaal, warka Cabdiraxmaan Sinidirisay, Qaasim Maxamed Farsame iyo Maxamed Xusn Asaare sulka ninkagi intii warkan kulamada kuwada deeran.